Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoomay isku soo baaxa xisbiga mucaaridka UCID, waxaana maanta si weyn looga dhex dareemayey musharaxiinta isku sidkan ee aqoon-yahan Saleebaan Cawaale Good oo astaantiisu tahay laambad nal ama laydh, iyo musharaxa golaha deegaanka Boorama garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo astaantiisu tahay 212, 212 ama 112. Musharaxiintan oo ahaa kuwii maanta ugu mugga weynaa marka loo eego taageerayaasha maanta ay wateen iyo qaabka ay u soo galeen khayriyada magaalada Boorama, ayaa waxaa lagu arkayay boodharka musharaxiintani oo kala xidhay khayriyada magaalada Boorama, iyadoo sidoo kalena ay wehelinayeen mawjado ka mida taageeradooda, kuwaasi oo ka soo dhex muuqday khayriyada magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu arkayay qaar ka mida jidadka waaweyn ee magaalada Boorama. Waxaanay murashaxiintani iyaga iyo taageerayaashoodu hal mar ay sida mawjadaha badda u soo galeen khayriyada magaalada Boorama, iyaga oo noqday taageerayaashii ugu ballaadhnaa ee lagu arko fagaaraha khayriyada magaalada Boorama. Waxaana taageerayaashooda la hadlay murashaxiintan isku sidkan, iyadoo ugu horreyn halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Saleebaan Cawaale Good, waxaanu bulshadiisa uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen taageerada, islamarkaasina ay u muujiyeen in ay u codayn doonaan musharaxiinta isku sidkan. Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka mahad celiyey garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo ah musharaxa u tartamaya golaha deegaanka Boorama, waxaana uu taageerayaashiisa uga mahad celiyey sida ay uga qayb qaateen isku soo baxa maanta ee ay uga dhigeen kaalinta koowaad, waxaana uu yidhi:
Walaalayaal, waad ogtihiin gobolkan Awdal dhibaatooyinka haysata iyo dhibaatooyinka haysata waad ogtihiin. Ta ugu badani waxa weeye inaan tabasho xilli walba muujinno, dhallinyar iyo odayaalba. Xilli kastiba waxaan ka qaylinaa oo ka tabannaa inay beesha dhexe inagaga maqan tahay saami qaybsi iyo wax wada yeelasho la'aan. Waxaan aaminsanahay inaan haddaan anigu halkaad ii dooratiin inayna dhici doonin oo golaha geyn doono maalin iyo habeenba gobolkan waxa u baahan yahay, insha Allah, hadduu la idhaaho. Waxaa kale oo jirta gobolka Awdal shaqola'aan, gobolka Awdal shaqola'aan baahsan inay gaar ahaan dhallinyarta jaamicadaha ka soo baxday, iyadoo jaamicaduhu ku badan yihiin iyo goobaha waxbarashadu ay ku badan yihiin gobolka Awdal oo gobolkii aqoonta tahay, haddana tayo fiican baa la soo saaraa, mana haystaan meelahay u shaqo tegayeen iyo xafiisyada dowladda kama muuqdaan dhallinyarta gobolka Awdal. Waxaan ku dadaali doonaa dhallinyarta gobolka Awdal 60% sannadka u horreeya inay shaqo tegi doonaan haddaad ii doorataan, insha Allah. Waxaa kale oo jira dadka loo doorto baarlamanka Somaliland guud ahaan, maalinta la doorto ayaa ugu dambaysa deegaankii laga soo doortay iyo gobolladii laga soo doortay iyo degmooyinkii laga soo doortay. Mooshinka u horreeya een geyn doonay wuxuu noqon doonaa xafiis inuu ku yeesho qof kastiba degmada laga soo doortay. Waxaa noqon doonaa degmadii layga soo doortay iyo gobolka layga soo doortay bishiiba hal mar inaan fadhiisan doono, aan baahidiinna ogaan doono, aanan degoyn doono meelaha ay khusayso, insha Allah. Aad baan ii wada salaamayaa. Waa cadceed kulayl. Calaamadda laygu dooranayaay waa laydhkaa, waa laydhkaa iftiimaya, guluubkaa iftiimaya. Mugdi maan ku doorsannaa? Guluubkaa iftiimaya, mugdi maan ku doorsannaa? Kaasaa laygu dooranayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa dadka reer Boorama inayna barashaygama baahnayn, laakiin ay waxqabad iga baahan yihiin. Walaalayaal, calaamadaydu waa taad arkaysaan ay door taalla garoonka, waa 112. Waxaan u sharcay golaha deegaanka degmada Boorama ee xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inaan wax ka qaban doono baayaha asaasigaa sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, oo maanta aad arkaysaan xataa garoonkan hor taagannahay xashiish sugu muuqdo, taasoo muujinaysa In golaha degaanka ee wakhtigiisu dhammaanayaay qabadkiisii sanitationka ilaa maanta ina hor taallo waxqabad la'aan. Waxaan ku bedeli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xashiishkaasi waxaan ku bedeli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, doogba, ubax iyo doog baan ku bedeli doonaa, insha Allah, iyo faraawil. Waktigaa waktigiisa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad arki doontaan, hadduu Ilaahayna soo saaro, khayriyadda oo doog iyo haraad ugu iman doontaan. Wax la qaban karayo, geel la beeri karayo, haddii lama qaban karayo waa ayaan darro haddii laga hadlo.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha musharaxiinta isku sidkan ee Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex iyo aqoon-yahan Saleebaan Cawaale Good ayaa waxay ahaayeen kuwo fariintoodu ay tahay ka seexda maalinta doorashada, annagaa nigu filane. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.